Qoys danyar ah oo ku nool magaalada Gabiley ee Somaliland oo duruuf xoogani ay halkaa ku haysato, islamarkaana caruur haysta, ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay soo caawiyaan si ay duruufta uga baxaan. Sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Gabiley, Maxamed Wadiin.
Hooye Sahre Ibraahim Aadan waa hooyo danyara oo haysata caruur wasiibay xanuunka dhimirku, kuwaasi oo la ildaran xanuunkaasi. Hooyadani dhibaataysan ayaa waxay dadka muslimka ah iyo Soomaalidaba ka codsatay in la soo caawiyo.
Waxaan ku way ilaa 7 sano way xanuunsanaysa. 7daas sano dee waxba nimcada Ilaahay weeyaan, nimcada Ilaahay oo dee waxba xagga bini'aadanka waxba aanu kamaan helin, xagga Ilaahay sida waan iskaga kalsoonuuna waan iska hayay. Marka iminka insha Allah dee waxaan ka codsanayaa wixii bini'aadanka iyo dee muslim iyo gaal wixii loo qadara, dee wixii Ilaahay iga keeno inay caawiyaan khayr. Waxba ma hayo. Waxaan ka codsanayaa walaal wixii khayr leh, wax khayr laan ka codsanayaa. Waxaa iminka igu yar dhibaato fara badan, yar dhibaato fara badan guryaha, guriga oo dee qof weyn oo cawrad iminka noqotaya, igu yar dhibaato badan oo dee ay qof weyn oo cawrad noqotay oo hadday mara xidhan tahay iyo dee hadday dabgelaysa midna aanay sogayn. Waan iskaga rayn lahaa dee meelaan ku xidho marka aan ka yar maqana. Xanuunkeedu waa maskaxda, markaa dhicitaan way leedahay, xanuun fara badan oo kala jar lahayna way leedahay. Dee inay wax cuntay, inaanay cunin, inay qaawan tahay, inay qaawan, waxba ma garanayso. Maya, mar baanu geyno, markiina waa maskaxda bu nimid.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, gobolka Gabiley.